Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iiddaan iiddeeda kale kuwii barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo dawladnimo loo dhan yahay ku gaara Ilaahay ha ka dhigo. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, Ilaahay ha ammaaneeyo. Hambalyo gaar ahaan siinayaa, hambalyo gaar ahaan, hambalyo gaar ahaan leeyahay. Iiddaan iiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo nabadgelyo iyo horumar Ilaahay ha idugu gaadhsiiyaan leeyahay. Dadka reer Hirshabeelle waxaan u baaqayaa inay ka waantoobaan wixii Soomaaliya horey u soo jitaabiday, soo aragtay 30 sano, oo ahay wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed dilo. Wax lagu gaarana ayna jirin, hadda kadibna wax lagu gaara aysan jirin, horena cidweyne wax ugu gaarin. Soomaalidu waxay tidhaahaa dagaal walaal duudkaaga hooriyaa u dambaysa. Qof kastoo walaal haddaad dirirtaan, aakhirka waa isku imaanaysaan, waa wada hadlaysaan. Qof walba qofka kale wixii gaaray ayadoo ka qoomamayniyo ka xun, kaaynii dhintanayn Ilaahay janno geeyo, kaaynii noolna Ilaahay sharaf siiyo. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay muwaafaqa naga dhigo annaga iyo intay wax nagala dhexeeyaanba. Xoog badan meel laguma gaaro, xoolo badan meel laguma gaaro, muwaafaqaa meel lagu gaaraa. Ilaahay ow Hirshabeelle muwaafaqo ka dhig. Ilaahow Soomaaliya muwaafaqo ka dhig. Ilaahow beggooda burcad isku mariyo khilaafka hareeyey Soomaaliya cadowgeeduna uga faa'iidaysana. Ilaahow Soomaaliya ka dhex saar. Ilaahow Soomaaliya ka dhex saar. Ilaahow Soomaaliya taariikhdeedii soo celi, soomaalinimadeedii soo celi, wanaaggeedii soo celi. Ilaahow danaha gaarkaa dadka ka dhex raadina adaa awood lehe laga leexi, ee danta guudoo deegaanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed anfacaysa adaa ka yaqaan dadka cidda wadda Ilaahow lagu ilhaami. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambaliyo, hambaliyo, iid wanaagsan. Gaar ahaan kuwa Hirshabeelle waxaan leeyahay hambaliyo mar labaad, hambaliyo. Iiddaan iiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash ku gaara, nabad iyo horumar ku gaara, cudur la'aan iyo caafimaad ku gaara. Annagana intaan taladiinna wax kulaynahoon idin hoggaaminayno, Ilaahay ha nagu ogaado inayna idiin kala eexanayn. Waxay nala tahana waa idigu hoggaamin doonnaa. Wixii aad hadda annaga loloola shikiyana in lalooga caqli celiyo ama lalagala taliyo ama sidaan sidaanaa ka fiican la yidhaah, annaga waa ongolna, annaga waa ongolnahay, waa ballan qaadaynaa, horena waa u ballan qaadnay. Anoo afkaygii afka madaxweynahaba ku hadlaa, dee madaxweynahana waa taqaaniidoo asaaba nabadoon Soomaaliyeed ah. Annagana siduu lagu hoggaamina ahaan aan raalli ka nahay, maqsuudaan ku nahay. Adugkuna Ilaahaan idigu dhaarshee, xumaan wax laguma gaaree, wanaagga aan isku gacmo qabsanno. Meeshan u soconno waa gaaraynaa.